Waa maxay midda lixaad oo Maryam?
Qodobka lixaad ee nalaga doonayana waxaa ka mid ah taftiiru saa'imiin, inaa afurisid dadka sooman. Waayo Nabi sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: "Man fatara saa'iman kaana lahu mithla ajrih, gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay-a." Nabi sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay qofkii qof sooman afuriyo wuxuu leeyahay qofkii soonaay ajarkiisa camal ayuu leeyahay, asagoo kaas kalena aan laga nusqaaminaynin Ajarkiisa.
ajarkiisa.
Soo marka haddii aa awoodi kartid qof sooman inaa afurisid, isku day inaa, maxaa la dhahay, qof aa afurisid si aa ajarkaas aa u heshid. Waxay kaloo ka mid tahay acmaalaha ugu fiifiican ee la sameeyo inaa qof maanta dhan soonaay oo Ilaahay dartiisa u soonaay afur aa siisid. Waayo waxaa waaye, yacni lama soo koobi karo Ajarka aa helaysid.
ajarkaa helaysid.
Wuuna kuu sheegay Nabi sal Allahu alayhi wasalam qofkii soonaay ajarkiisa oo kale ayaa helaysaa lagu dhahay, asagoo qofkaasna aan laga nusqaaminin ajar.
aan laga nusqaaminayn. Si ajar dhammaystiran aa u heshid, marka ku dadaal afurinta.
inaa qof sooman aa afurisid. Haddii hal qof aa afurisid saas tahay, haddaa laba iyo wax ka badan aa afurisid kawaran.
saddex aad samaysa ka waran, ama Bishoo dhanba maalin walba qof aa afurin haddaa dhahayd, ajarkaa lama soo koobi karo.
qof aa afurisid, ajar badan ayaa leedahay. Taasina waa qodobka lixaad. Haddaba waa maxay, Abu Maxamed?
Qodobka toddobaad ee laga doonaya inaan la imaano waxaa ka mid ah sadaqada ayaa ka mid ah. Qofka inuu ku dadaalo oo Maryama sadaqada, wax bixinta bishaan barakeysan ku dadaal. Wax alle waxaad awoodid oo sadaqaysan kartid sadaqayso. Ajirkaaga lama soo koobi karo. Sadaqadii hore aad bixin jirtay iyo sadaqada bisha Ramadaan aad bixinaysid lamid ma ahan. Haa, tan waa lagu labalaabayaa. Waasaan soo ma wax walba aad bixisana ziyaadadiisa ayaa helaysaa. Waayo maalin walba Nabiga sal Allahu alayhi wasallam sida noo sheegay malag ayaa dhawaaqaayo. Malagaasi wuxuu leeyahay: qof walboo maanta wax bixiyey, Ilaahu bedelkiisa sii. Qof walbo wixii uu haystay uu ku dhigay bakhiilana, qofkaas Ilaahu baaba ku rid. Maalin alkeen malagaasaa kuu duceynaya. Maxaa waaye? Sadaqada aad bixinaysid. Marka bishaa Nabiga sal Allahu alayhi wasalam ajwad annaas. Okay, bishaana Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa qof aad u deeq badan. Waasaan sooma asigoo Ramadaan ka hor uu deeqsi ahaa uu wax bixin jiray, bishaan Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wa kaana ajwada maa yakuunu fi Ramadaan, ajwad annaas, asigoo ajwad annaas ahaa, haddana bisha Ramadaan wuu laba sii jibaari jiray bixinta. Saa ku dadaal inaad wax bixisid. Sadaqada weligeed wax kaama nusqaaminayso, sida Nabiga sal Allahu alayhi wasalam inoo sheegay: maa naqasat sadaqatan min maal. Sadaqa maal laga bixiyey yaa ma nusqaaminayso. Saa darteed marka ku dadaal sadaqada, waa acmaasha fiican ee la doonaayo inaan la imaano. Haddaba taasi waa midda toddobaad. Midda sideedaad waa maxay oo Maryam?
Qodobka sideedaadna waxaa ka mid ah al-ictikaaf, inaa ictikaaftid. Nabi sal Allahu alayhi wasalam wuu ictikaafi jiray ilaa uu Ilaahay ka oofsaday. Nabi sal Allahu alayhi wasalam gadaashiisana waxaa ictikaafi jiray xaasaskiisa. Soo marka haddii aa awoodid inaa ictikaaftid tobanka dambo, ictikaaf. Rag iyo dumarba way ictikaafi karaan. Marka ku dadaal tobanka dambe inaa ictikaaftid, waayo sunnada Nebiga sal Allahu alayhi wasalam ayaad nooleynaysaa. Yacni fiiri, Nebi sal Allahu alayhi wasalam ilaa Ilaahay uu ka oofsado wuu ictikaafi jiray.
Daa'imi jiray.
Soo marka muhiimadaas ayay leedahay inaa ictikaaftid. Haddaa awoodi kartid ku dadaal. Taasina waa qodobka sideedaad oo nalaga doonayay inaan sameyno.
Waayahay, qodobka sagaalaad haddaa u gudubno walaalayaal, waxa waaye inaad ku dadaashid sida aad u heli lahayd Leylatulqadriga. Waasaan sooma dadaal dheeraad ah inaad u bixisid ya inaad heleeshid oo Ilaahay ku waafajiyo, anagii dhammaantaba na wada waafajiyo Leylatulqadarka. Waasaan soo maahan? Saadaadad marka tobanka dambe oo Maryama ya waxaa la doonaya qofka inuu diyaadiyo, qofka inuu aada u ziyaadiyo acmaasha uu sameynayo. Okay, tobanka dambe wuxuu saa uu qiimihiisa u weynaaday, waxaa ku jiro Leylatulqadriga. Ilaahay hana waafajiyo dhammaanteen walaalayaal. Saadaad marka tobankaasoo dhan ya ha u istaagin, haween walbo taagnow, Ilaahay u taagnow. Waxaa hubaal ah tobankaas maal ama sagaalkaas maal haddaad ku dadaashid, waxaad ka mid noqonaysaa dadka Ilaahay u waafajiyey Leylatulqadriga. Dhammaanteen Ilaahay hanaga dhigo kuwa la waafajiyey Leylatulqadriga. Marka saadaad marka ku dadaal si aad u raadin lahayd, u waafaqi lahayd, Ilaahay ku waafajin lahaa Leylatulqadarka. Taasi waa qodobka sagaalaad. Waxaa u gudbaynaa qodobka tobanaad ee u dambeeya, waana acmaasha ugu fiican, ugu waaweyn aan la imaanayno bisha barakeysan ee Ramadaan.
Qodobka u dambeeya ee tobanaadna oo ugu muhiimsan waxaa waaye ducada. Qofka inuu ducada ku dadaalo. Bisha Ramadaan habeenkeeda iyo maalinkeedaba Ilaahay ducada wuu aqbalaa.
Qofka sooma waxaa u sugnaaday duca aan la soo celinaynin, khaasatan waqtiga oo afurka.
Afurka, okay, sax.
Qofka markuu afuraayo waqtigaas waa la wada mashquulsan yahay, naftiyaa ooman, way baahan tahay. Cuntadii markii la afuro, timirtii biyihii la cabo, cuntadii lagu sii qamaamaa. Qaar waxaa laga yaabaa salaadii inay ka daahdo. Marka waqtigaasaytii aasaan u afurayso, waxaa ogaataa ducada inay maqbuul ay tahay.
Haa, in yar inaad fadhiisatid oo duceysatid.
Aa loo baahan yahay oo Ilaahay aa barisid. Haddii oo adduunkaaga iyo aakhiradaadaba Ilaahay weydiiso marka ugu horeyso. Haddii aa owlaad raadis aad tahay, Ilaahay bari, wuu kaa aqbalayaa. Gurdoon haddii aad tahay, Ilaahay bari, wuu kaa aqbalayaa. Haddii owlaad raadis aad tahay, Ilaahay bari, wuu kaa aqbalayaa. Haddii xagga caafimaadka aad dhib ku qabtid oo xanuunsan tahay, Ilaahay bari, wuu ku caafinayaa. Haddii baahi kale ay ku hayso, Ilaahay bari, wuu kaa aqbalayaa. Owlaadda dee caasi kugu noqdeen, Ilaahay bari, waa kaa aqbalayaa. Dhan walbo iyo xaalad walbo Ilaahay bari, Ilaahay wuu kaa aqbalaya. Keliya waxaa lagaa doonayaa inaa yaqiinsan tahay Ilaahay, inaa yaqiinsan tahay inuu ducadaada aqbalayo. Taas ayaa la doonayaa. Soo marka ducada ku dadaala, Ilaahay aada u barya. Bishaanayti ha kala joojinin. Waxa adi aa isdhehayso way kula weyn yihiin, Ilaahay agtiisa yaray ka yihiin.
wax yar ayay ka yihiin.
Ilaahay mulkigiisa waa weyn yahay. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waidaa sa'alaka cibaadii
cannii fa innii qariib.
Ujiibu dacwata daaci
idaa dacaan.
U sheeg ayuu leeyahay Nebi Allow, hadday ku weydiiyaan addoommadeyda aniga hee waa u dhowahay.
Waan u dhowahay.
Yacni
Waana ka ajiibaya.
Yacni waa u dhowahay ayuu leeyahay, waana ka ajiibayaa hadday i baryaan. Marka Ilaahay saas ayuu ku leeyahay. Cid kale ma u baahan tahay?
Maya.
Waa maya. Dhibaato kale ma ku haysato? Waa maya. Ilaahay haddaa haysatid, waxaa u baahan tahay Malaha.
Yaa kaloo u baahan tahay?
Marka ku dadaal ducada markasta, Ilaahay bari, Ilaahay bari, dhibaatadaada dhan Ilaahay u sheego, Ilaahay wuu kaa dulqaadaya wax walbo dareemaysid. Ilaahay ayaaba dhahayo: "U sheeg addoomadeyda aniga qariibaan u ahay, hadday i baryaanna waa ajiibaya."
Haa, cid kaloo Ilaahay kaaga dhow maba jirto.
Ma jirto.
Waasaan soo
Ishaada baalkeeda Ilaahay wuu kaaga dhow yahay. Marka baahidaada iyo xaajaadkaaga Ilaahay u sheego, yay ku dhaafin. Hadday ku dhaafto, waxaa laga yaabaa sanadka dambe inaadan joogin, because guarantee uma haysatay aniga walaa adiga. Guarantee uma haysana inaan soo laabanayno. Balse Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cumriga noo dheereeyo, Ramadaanka dambe nabad iyo caafimaad iyo baraar nagu gaarsiiyo, kanna Ilaahay noogu dhameeyo.
Nagu gaarsiiyo. Aamin.
Marka ducada ku dadaala.
Waayahay, soo ducada waa xubka keliya aad ku duuleysid waaye, mar walbo aad ku istaagsan tahay waaye. Marka ducadaada hayasin, ku dadaal salaadaha gadaashooda, ku dadaal haweenkii xilliga dambe, ku dadaal, waasaan soo maaha? Marka ducada haddaad yani si gooni ah, si daacad ah ula bax ducadaada, waasaan soo maahan? Ilaahay baahidaada u ooy, u taagnow, bari, Ilaahay wuu ku ajiibaya, wuu ogyahay xaaladaada. Keliya wuxuu rabaa inaad Ilaahay barisid, waasaan soo maaha?
Ilaahay u sheegatid, haa.
Haa, Luqadaa doonta kula hadal, waasaan soo maaha? Ilaahay wuu ku ajiibayaa. Marka ha fududeysanin ducada iyo bishaana xiriir khaas ayaa ka dhexeeya. Marka ha fududeysanin ducada, Ilaahay hanaga ajiibo umuuraheena iyo xaajaadkeena dhammaanteenaba. Intaasi waa 10-ka acmaal ee la doonayo inaan ku dadaalno, 10-ka dhexe iyo 10-ka dambeba oo nalaga doonayo in acmaashaan aynu la imaano. Qof walba intuu awoodi karo ha kala imaado, acmaash way fara badan yihiin. Marka intaasi ayaan kusoo koobaynaa insha Allah. Ilaahay hanaga dhiga kuwii ka faa'iidaysto 10-kaas acmaalna, kuwii Ilaahay u fududeeyay Ilaahay hanaga dhiga dhammaanteena. Maryam, asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta waxaan leeyahay, intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa xiga dib ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay: cish maa shi'ta, waxbib man shi'ta, wacmal man shi'ta,
Ya bani aadam, fainaka mayit, fainaka mufaariquhu, fainaka majziyun bih,
waclam ana sharafa almu'min wacizuhu istighnaa'uhu Hada wabillahi towfiiq.
qiyaamuhu billeyl, can innaas. Wassalaamu calaykum wabarakaatuh, fi amaan illah.
waraxmat ullaahi